Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan.
Horta dhalinyartan, anuu horta dhalinyarta markaan arko, horta dee aad baday ammaanteen marka la eego, oo ammaan aanan mudnayn oonan gaadhsiisnayn ayaad horta ugu ammaanteen. Dhalinyartu horta waa kuwii aniga dee horta xusuus gaar ay gu leeyihiin. Biniadamka horta waan xusuusnaada, dee si aad u xusuusan tihiin waa la isku xusuusnaadaa. Dhalinyartu horta waa kuwii soo doortay, iyagoo weliba aanan reer lahayn. Waxaa qaar badan inay joogaan baa laga yaabaa, aan gawaari ku guray, nooc walba isku jirin, waar haddaan ku guray buuraha ayaa mararka qaarkood raashinka ay waayi jireen, ile waa taa oo meel aanan waxba lagu diyaarin. Markaa horta abaabkooga dhalinyarta kuwa aan gudi karo maaha horta fiican, oo de kuwan buuraha geynayay, kolba meel geynayey, kolba gawaridaan ku guray wey, waa kuwii doortay. Waxaan anigana waa waajibaad saaran, horta waajibaad saaran un baan inaan wax ka qabtaan doonay. Wixii aan ka qaban karana awoodda biniadamka dee kulita waa iska daciif, innagana waad sii arkaysaa, unbaan ku dadaalaya inaan wax qabto. Waxaan nii qabto weynina horta ma jirto, yacni inay nila dadaalo ni garab joogo mooyaane, wax weyn oo nii qabtay oo horta jiraa ma jiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo de dhalinyartu waa taa halkaay soo gaadhisay. Markastana waan xusuusanahay dhalinyarta iyo dumarku waa waxa koowaad oo dhan. Odaygu ama hal mar kuu tegi ama kuu tegi maayo dadka rooroon oo dhan, laakiin dadka doorta ee ama change-gaa samaynaya ama wax ordaya waa dhalinyarta. Waxa soo raacaan oo dumar, hooyooyinka iyo dhalinyartooda. Markaa kuwaasina waxaan leeyahay dee aad iyo aad bay iga mudan yihiin inaan u mahad celiyo oon xuso, maadaama kuwii ay soo doortay ii dadaalayay, cadceeddii joogay, habeenkii saxanay ay yihiin, ii orday ay yihiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa horta dadkii markii aan arkay xaaladda, aanu de xaaladda markii hore sidan uguma talagelin. Ciyaarahan horta aan kuma dhex jirin, oo ciyaaraha dee kolleyta ninbaa meel ku dhex kuma dhex jirin, laakiin markaan arkay xaaladdii dee waajibaad kolleytaa halkaa kaaga soo baxayaa jira. Waxaanse aada ugu mahad celinayaa dadkii markaan la soo hadlay sida cajiibka u ajiibay, isxilqaamayna, iyadoo weliba muddadu ay aad iyo aad u koobnayd, oo u ka mid yihiin matalan dhalinyartii inooga daba timid ee Cabdi Idris, Mahdi Cabdi Idris, Awgaab oo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamaca, Cabdifataax Cilmi Maxamed, Cabdilaahi Isaaq Waaberi, Jaamac Daahir Xaamud, badhasaabka gobolka oo isaguna inoo yimid, badhasaab ku-xigeenka oo isaguna in badan inala joogay, maayarka. Horta markii dambe dadku aad bay u dhaqaaqeen, aad bayna u kor joogeen dadku gobolka dibad iyo gudaba. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo intii taalkooga iyagoo waqti ku gaabnaa oon loo diyaar garoobin oona ciyaarta la socon, laakiin ku war helay waqtiyadii dambena xaaladdu meesha marayso, haddana intii taalkooga ah si deg dega uga soo jawaabay ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Markaan jawaabta soo gudbiyeyna aan de soo hadlay aniga de wuxuu wax kaa baaxadooyin baa jira, ay deg deg usoo jawaabeen baan horta aad iyo aad ugu mahad celinaya. U soo guntaday ee isxilqaamay, taana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana weeyey horta in bini'aadamku, yani Ilaahay waxyaalaha uu karaameeyey buu ku jira bini'aadamku, waxyaalaha ugu karaamada badan tahay maskaxda bini'aadamka ku jirtaana cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa ay ka wintay hadduu qofku si fiican uga faaidaysto, bini'aadamku hadduu si fiican uga faaidaysto. Waxaanad ogtihiin bini'aadamku waa horta bini'aadamku waa inuu xisaabtamaa, waa inuu dadaalaa. Yani markaad eegtid ama horumarka adduunka halku marayo ama gobolladu meesha marayaan ama jaarkaagu meeluu marayo, waddannada jaarkaaga, yani bini'aadanka dad unbaa u dhaqaaqa. Maanta waxa laga yaabaa inteenaa maskaxood oo ninka ugu hooseeya yahay maanta aad leediin waa farash. Waa waktigii lagu xisaabtamayay dee bini'aadanka yani maskaxda ugu firfircoon. Waxa aad bedeli kartaan ood gobolka Awdal u jihayn kartaan horumar heer sare ah haddaad inagu aad ku dadaashaan oo gacmaha aad isqabsataan oo aad yani jihaysaan. Haddaad khalad inaad ku jihaysaan doontaan khalad baad ku jihanaysaan, haddaad horumar inaad ku jihaysaanna horumar baad ku jihayn kartaan. Marka isboortigu laga tega xitaa haddaad yani maskaxda shaqayso, waa maskaxda bini'aadamku deerka gaadhi waad arkaysaa, kaa diyaaradda samaynaya, kaa wax yani lama koobi karo, kaa nuclearka yani waad arkaysaan moogta yaa sameeyey dee maskax uma samaysay, sidaad unba sagaal ku dhashay, kaama cilmi kaamana aqoon badna, laakiin dadaal buu sameeyey, dulqaad buu sameeyey, waxyaala badan baa soo gaari karaa. Midna waa nilaa dhalinyaro, haddaad saa u dhaqaaqdood wanaag u dhaqaaqdood, maanta hadda magaalada Awdal oo kaleba ka soo qaad, Somaliland aad Booramada ku garanaysa webi janna halkaa aad uga soo furtid.
Marka saa u sii jeedsid waxun baa lagaa sheegi. Ogsoonaada war tuugi maxaygaa isu jeedaa, maxaygaa isu jeedaa, maxaygaa isu jeedaa buu leeyahay. Soomaalida oo dhan baa dabcadaan waa waxaana ummadda ka reebay. Waa inaan qofka aanan had iyo jeer aad ka gudubtaan, waa inaad intaad isku tegtaan aad horumar dadkan u jihaysaan. Dadku way nagu danayn, dadku horta dad xuma, dadku dad xun maaha, laakiin dad waxaa jira sheekadaa una waxa loo xaqabanayaana jirin, wax inay kala fogeeyaan. War haddaanad wax u qaban karin ummaddii, haddaanad wax ku soo kordhin karin, dee kadaa ummadda faaraaruqa iska aamusnow. Lawana qof baa iska xidha waxba kordhin karin mogta. Marka muhiimadda waxa weeye dhalinyartu horta dee inagu sport baa tihi, sportiguna ama wuxuu dhisaa maskaxda jirka, aqoonta, yani qofka biniaadan baranayo waa ina qofka kale ka dudaa. Haddaad qofkii maanta jaamacad ka soo baxday iyo ninkii badowga ahaa ay isku mid noqon, horta waa nasiib daro. Maxaa alcilmu nuur, aljahli nuur. Horta waa dhibteeday leedahay. Hadduu yani qofki qof ka duwanaanba waay waxba kaga socnaan waayo, maxaad soo wax baranaysa intaasoo dhan lagu soo dadaalayay? Wadanadan ama gobollada ama degmooyinka horumarayna dee ummadoo dhan horumar ma samayso, shaksiyaad unbaa u dhaqaaqa horumarna gaadhsiiya xaqiiqatan. Iminkana horta waan fiican, aad iyo aad baan fiicanay gudo iyo dibadba. Waad arkaysaa in dabiyo lagu fikrayo, waad arkaysaa in horumar lagu fikrayo. Yani waa inaad waxyaalaha nooca aad xoojisaan ummadda wada facay. Hal qof oo la qoro, shaqaalaha maanta la qoro, dee kelidii buu ku noolaanaya, laakiin tallaabada ummadda loo qabto maxay noqonaysaa? Wax ummadda anfaca. Markaa dhalinyartii baa tihiin, wax badan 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 baad qaban kartaan haddaad intiinaas isku xidhaan. Magaalada Boorama haddaad in sidaa u jahaysaan oo wanaag isku jahaysaan oo dadkuna inin garab joogsado, way jahayn kartaan. Markaa maskaxdiinu had iyo jeer wanaag ha ku fikirto, waar mayside war ha kaa haro. Adduunyada berri waad ka tegaysaa, intayaad joogtid inaad wanaag ku fikirtid iyo dulqaad iyo ninkaa aanad sii fiirin kaa shaarka kujiidaya in lala fadhiisan doonayo meel kala gaari kari waaye. Ta kale waxa weeyaan horta xaggan ciyaarta, ciyaar fiican baad soo bandhigtay horta, runtaa fiican oo aad iyo aad u qiimo leh. Khalaadkuna biniaadamku wuu dhici karaa, mar walbana wuu dhacaa, laakiin in la iska qabto unbaa muhiimadu taala. Oo ciyaarta soo dee reer Soolo kale waxay naga mutay lacag xitaa abaalgud loo siiyey, laakiin cadhadeena markii ugu dambeysay shaydaanku ina yaraa dharbaaxay in waxna inoo keenay ayaa inaga gaabisay. Waanaad ogeedaan dadka reer Burco oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, siiba shirkadda Anahoor, dadkii reer Burco ina garab joogay. Waxaad arkaysaan garoonka markaad kubadda ciyaarayseen, yani 100% inuu sacabku nii dhacay, sida aad Boorma joogteen, sida aad Boorma joogteen. Shaksiyaad u jiri karaa meel kastaba, shaksiyaad xun meel walbuu jiri karaa oo yani aqliyada, laakiin la eegaa biniaadanka marka hore. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo intooda badan isxilqaamayay, ordayey, oo la odhan jiray awal Toorre iyo Gudun baa lagu yaqaanaa ya, oo aad iyo aad wixii aan lagu sheegi jiray ka yani wax ka fiican dadka tusay. Anigu kulleyta intii laga bilaabo horta waan ku jiraa, bal sidii ciyaartu intii karaankayga kulleyta dee taladeena nimanbaa joogo, aqoontii iyo kolba sidii wax loo waxayn karo inay sidaan horumarsan. Matala Jabuuti baan tegey, rag baan la kulmay, waxay yidhahdeen sidii tababarka ninkii muxuu ahaa inaagon oo ahaa dee tababarihii Jabuuti halka inuu inoo yimaado, inuu wixii tala iyo tababar iyo wixii naga caawin karo oo dhan uu nala garab joogsado. Rag badan waan arkay ilaa Jabuuti dadkii yani sidii loo dhisi lahaa ayay ku tali jiraan. Waxaa kaloo dad badan oo ila soo hadlo aad u daneynaya, siiba Cabdiraxmaan Jaamac oo kale inta soo hadlayna ilahay wadhan aan dhisno nimankii ciyaarteennii halkay ciinta ku leedahay. Waa ciyaar aad iyo aad u qurux badan ba jira. Waxa ka dhiman inaan gaadhsiino halkii loo baahnaa ayuu nin walba ku riyooraya maanta magaalada. Marka taa lafteeda inaan ka faa'iideyno oo aan ku dadaalno wixii lanila qaban karaba in lanila garab joogsado, wixii yani laakiinse baahidii iyo akhlaaqdii iyo soo jiidashadiina inaad dee inagu muujisaan, inaad inagu muujisaan oo dadkaad muujisaan. Waxbaa dhici karaa, biniaadamku waa khaldami karaa, berri baan khaldami karnaa, saanta baan khaldami karnaa, laakiin wanaaggeenu waanu bataa. Marka magaaladu aad iyo aad buu soo jeedaa inaa wax alle wixii taalkiina itaalkooga lanigala qabto layskiin garab taagana diyaar baanu ahay. Aniguna hadduu Ilaahay ka dhigo dee awal horta horowma jiri jirin, laakiin habeen iyo dharaarba diyaar baan nii ahay. Wax alle wixii awooda een kari karo Ilaahay fududeeyo.
Mar walba iskin gara wixii baahayna waxbaa ka xishoonina. Haddii aan nii qaban kari waayo awooddeeda ka baxsanaataan, dee waa nii sheeguna wax noo horta, bal xaggan kale aan marno wixii aan nila dooni karo. Xukuumaddana horta waxaa mid baa taallo horta dooga ku fikiraysa dhalinyarta ballanqaad way samaysay. Ballanqaadkuna qofka hadduu fulin waayo wax carabkiisa ku yidhaa waxay aad fulin kari waysa u jira, laakiin waxaad ballan qaaday qofka bilaadan waa ku dadaal, Ilaah baa u fududaynaya. Waxaa ballan qaaday dhalinyartu maadaama ay yihiin furaha wanaagga ee ummadda, waxa weeye waxbaa loo ballan qaaday. Waxaa loo ballan qaaday in la dhiso, waxaa loo ballan qaaday in tahriibta ay badda ay ku dhacayaan si loogu joojin lahaa, waxaa loo ballan qaaday inay siyaasadda ka qayb galaan. Waanaad arkaysaan horta dee maalin Rooma lama dhisin baa layidhi inay horta wax bilaabmeen. Waxaa bilaabmay dhalinyartii horta siyaasadda waa laga qayb geliyey, wax doon ha noqdo oo dee la talin bay leeyihiin. Waxyaaba waa loo magacaabay ilaa heer safiiro, dee waad arkayso dee waddanadii ma ka soo qaybiyey. Waxaa loo furay oo kale muxuu ahaa siyaasadda inay ka qayb galaan golaha deegaanka. Waxaad arkaysaa ciyaarihii oo iyadana markii iyadoo awoodeediyo jirtaba wax walba dee iska daciifiya waddankeena baad arkaysaa, haddana in ciyaarihii la bilaabay, dee in la dadaalayo halkaa lafteeda. Dee horta waa raad socda oo qofkii doonayo inuu ku dadaalo wixii u ballan qaaday inuu fuliyo, weliba dee inay wax badan hadhan yihiin, laakiin haddana dadaalkaa dee qofka moogta hadduu kor ku dadaalayo Ilahayna wax.